Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, Facebook iyo sidoo kale TikTok ee Qaranka TV Media. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horeysay ay tahay, fadlan nagu soo biir, subscribe iyo follow dheh si aad u hesho wararka iyo akhbaarada ugu dambeeya xiisaha leh. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa dowladda dalka Turkiga oo dowladda Soomaaliya waxna ugu deeqaysa, waxna ka iibinaysa oo lacagaha ka sugaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Inkastoo ay diyaaradaheeda sii horumarisay, haddana doorka Bayraktar weli waa door shaqaynaya oo aad markaasi u shaqaynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan intuu ku sugnaa dalka Turkiga ayuu warbaahinta TRT wuxuu u sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo iibsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkida. Inkastoo heshiiskii dhowaan baarlamanka iyo golaha wasiirada laga ansixiyey ay ahaayeen uu ahaa heshiis qarsoon oo ilaa iyo hadda aan la faahfaahin, oo dowladdu xilligaa ku andacoonaysay xubnaha baarlamaanka laftigooda ayaa laga ilaalinayaa qaybo ka mid a heshiiskan inuu dibadda u baxo oo xitaa aanan baarlamaanka la ogeysiin, haddana dowladda dalka Turkiga shacabka Soomaaliyeed way ku kalsoon yihiin, waxayna u arkaan walaal iyo wadaay ama saaxiib dhab ah oo aan khiyaamo qaran ku samaynayn ama aan duulaan ku ahayn dalkooda iyo baddooda. Weliba waxaa arrimahaasi sii xoojinaya siyaasiga haysta ee Erdogan oo ah nin Soomaaliya markii burburaysay 1991 ilaa iyo xilligaa ka hadlayay. Muuqaalada qaarkood hadda lasoo bandhigo waxaa ka mid ah muuqaal xilliyadii ay dowladda Soomaaliya dhacaysay uu ka hadlayay, door muhiimana ka qaatay abaartii 2011-kii. Marka Soomaalidu wax shaki ah kama muujinayaan hogaamiyahan intuu Turkigu uu joogo. Laga yaabay hogaamiye kale hadduu imaado in uu markaasi uusan indhaha Erdogan uu ku eegayo Soomaaliya uusan ku eegin. Maxaa kala socotaa in horey Soomaaliya diyaarada u lahayd? Sanadkii 2020-kii dowladda Soomaaliya ayaa waxaa markaasi loogu deeqay ilaa iyo shan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2, kuwaasoo dhex yaala xerada Turkisom. Diyaaradahaas dowladda Soomaaliya waxaa loo sheegay maadaama cunaqabateyn hub ay saarnayd inaan gacanta loo wada gelin karin oo aysan iyadu isticmaali karin cunaqabateynta hubka saarnayd Soomaaliya darteed, laakiin xilliga dowladda Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado in ay si toosa diyaaradahaas uga howlgeli karto. Dowladda Soomaaliya dhowaan sanadkii tegey ee 2022 dabayaaqadiisii waxaa laga qaaday cunaqabateyntii hubka, waxayna haysataa jaanis ay wax kusoo gadato oo hub kusoo gadato, ku amaahato si ay markaasi ciidankeeda u dhisto. Dowladda Soomaaliya inkastoo la dhaliilayo oo sidii la rabay ama sidii laislahaa ha samayso aysan ilaa hadda sameynayn, haddana arrintan ku aadan in dowladda dalka Turkiga laga qaadayo diyaarado hor leh, ama ha noogu deeqaan ama deyn ha ahaato qaybtood haliska yareereye, iyadoo weliba Turkiga khayraadka baddeena ku jira ay soo saari doonaan hadda kadib oo kalluunka iyo arrimahaasi ka mid yihiin ka faa'iidayn doonaan, haddana xilliga ay kusoo aadayso arrintan oo Soomaaliya madax bannaanideeda duulaan lagu yahay waa xilli aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed diyaarado aan xor u nahay hadday helaan inay wax badan ka qaban lahaayeen la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ugu weyn tahay. Diyaaraduhu waxay ka caawiyaan ciidamada in aagaga cadowgu ku sugan yahay iyo dhufaysyada iyo gaadiidkooda ay gubaan. Sidoo kalena waxay ka caawiyaan ciidanka inay sahayda iyo waxyaabaha gargaarka ay soo gaarsiiyaan, inkastoo daroonooyinku arrimahaas isa qaabilsaneen helikobtaryada iyo loo adeegsado, sidoo kale iyo diyaaradaha kale ee xamuulka waaweyn oo daadiya. Sidoo kale waxay diyaaraduhu ka caawiyaan ciidanka xagga sahanka oo waxay ka sahmiyaan baraha cadowgu ku badan yahay, dhufaysyadooda, godoodkooda. Weliba diyaaradaha daroonooyinka waxayna awood u leeyihiin inay burburiyaan dhammaan gaadiidka iyo hubka iyo madaafiicda ay wataan cadowga. Waa arrimo aan ciyaar ciyaar ahayn. Dabcan meel askar ay kaaga khasaari lahayd ama rag dhalinyaraha naftooda ay ku weylahaayeen ayay diyaaraduhu ayagu shaqo ka qabanayaan iyagoo aan waxba soo gaarin oo xagga sare hawada heehaabaya. Waxaana la aaminsan yahay dagaalka mashruuca ah ee argagixisada lagula jiro ee Soomaaliya ka dhammaan la waxyaabaha hortaagan inuu ka mid yahay Soomaaliya oo aan haysan diyaarado xor ah oo iyagu ay si iskooda u hageeyaan, laakiin dhowaan la rajeynayo inay isbeddel dhici doonaan. Diyaaradaha Maraykanka ay nagu caawiyaan mararka qaarkood xataa waxay duqeeyaan ciidankii xoogga dalka ayay duqeeyaan mararka qaarkood, waxaana inta badan diyaaradahaas haga ciidamada askarta Danab ee kumaandooska ah ee Maraykanku uu tababaray ayaa haga. Mararka qaarkood waxaa dhacda inay ku khaldamaan askarta oo ay laayaan. Askari ayaan arkaynay dhowaan waraysi uu bixinayay sheegay hadda ka hor inay diyaaradahaasi ku khaldameen iyagoo koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galguduud dagaalo adag kaga jira, islamarkaana ciidamadii oo kala firdhaday darteed ama kala fogaaday ay diyaarado Maraykan ah ay wataan dabcan oo laba diyaaradood ay ayagii dib u duqeeyeen, taas oo ay ka dhigan tahay in ragga saraakiisha iyo dadka luuqadaha ajnabiga ku hadlaya ee kale in ay markaasi khaladaadku dhankooda uu ka imaanayo.
Dowladda dalka Soomaaliya waxay ku soo aadaysaa marxaladan diyaaradaha xilli ay dowladda dalka Itoobiya ay faragelin ba'an ku hayso badanada oo ay rabto inay qaadato. Waxaana loo arkaa inay tahay marxalad xasaasi ah oo ay Soomaaliya iyadoo dowladda Muqdisho joogto ay halkaa kaga gaafureeri karto ama sahan ay ka samayn karto. Oo diyaaradahan waa kuwa sahlay in Itoobiya ay ka hortagto duulaankii Tigreegu ay maqallo ka soo qaadeen. Haddii aanay diyaaradahaasi jirin lama joojiyeen ayaa la leeyahay xogagii lugta maalayay ee Tigreeg ahaa ee TPLF iyo ciidankoodii TDF, Tigray Defense Forces. Diyaaraduhu sidoo kale waxay go'aamiyeen dagaalkii guusha weyn, waa Bayraktar TB2, waan weli ku jirnaa falqaytide, dagaalkii guusha weyn ay Azerbaijan ka gaartay dagaalkii ay kula soo noqonaysay gobolkeedii Nagorno Karabakh, kaas oo laga haystay ilaa 1991. Ciidamadii Armenia iyo sidoo kale xulufadoodii Ruushka ayaa waxaa dukum daakum ka dhigay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Dhammaan taangiyaashii, hubkii, madaafiicdii, ballistic missileskii ay isku haleynaysay dowladda Armenia ayaa mid walba goobtiisii lagu gubay, iyadoo markaasi jab iyo naasabeel in isdhiibto ku kalifay lagu riday ciidamadii Armeniyaanka. Dhammaan dowladihii reer galbeedkii taageeraya Faransiisku iyo Maraykanku ugu horeeyeenna waxba waa ka tari waayeen dagaalkii Armenia. Turkiguna wuxuu markaasi taageero hiil iyo hooba uu siiyey dowladda Azerbaijan oo shacbiga halkaasi ku nool ay yihiin shacab asal ahaan ah ummadda Turkida laisku yidhahdo ama qowmiyadda Turkida. Dowladda Soomaaliya haddii ay ka faa'iidaysto fursadaha hadda u yaalla, ciidanka Soomaaliya waxay heli karaan diyaarado, waxay heli karaan maraakiib, waxay heli karaan hubka noocyadooda kala gedisan sida tawaangida, madaafiicda goobta, beebayaasha iyo gaadiidka. Laakiin waa in la helaa maskax caadiya oo dalka si caadiya u hagta, islamarkaana dadka u cadaalad samaysa. Ciidamada la qorayo inay noqdaan ciidan Soomaaliyeed isku dhaf ah. Sidoo kale hubka in laga ilaaliyo in shacabka, maadaama Soomaalidu ay qabiil qabiil mararka qaarkood isku layso, in si khaldan loo adeegsado oo dadka mas'uuliyadda hubka loo dhiibayo in laga fiirsado. Haddii ay dhacdo laakiin in lagu tagrifalo awoodda dowladnimada iyo sidoo kale hubka, waxaa dhici karta Soomaaliya in god dheer ay ku dhacdo, isla markaana ay markaasi meeshii ay ka imaatay meel ka fog ay aado. Haddii cunaqabateyn hub la saaro, anu maalintii cunaqabateynta hubka la saaray waxaan ka mid ahaa dadkii taageeray, iyadoo aan weliba Itoobiya baddayada aysa sheegan. Waxaan u arkay halis weyn inay Soomaaliya kusoo wajahan tahay, waana qiyaasii in Itoobiya iyo Kenya iyo waddamadan dariska ah ee horey dhulalkeen u haystay aysan weli naga harin. Dadka aadka ugu farxay ayaan ka mid ahaa. Dowladdana weliba iri waxa weeyaan waxaad ka fikiraysaan oo ah in qabaa'ilka Soomaaliya isku dilaan, waxaa ka imaan doonta oo kale in cadow shisheeyo nagu soo duulo, waxaan isaga dhicinana aan weyno. Weliba dadka Soomaaliyeed dad badan ayaa xilligaa ka walaacsanaa, laakiin maanta hididiila dareemaya. Laakiin dowladda Soomaaliya iyadaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato fursadda aynu helnay. Sii sheergaree muuqaalkan, saaxiibadaa la wadaag sidaad u aragtid dowladda Soomaaliya in diyaarado loogu deeqo iyo hub kala gedisan. Dhanka hoose fikirkaaga nagula wadaag. Wabilaahi towfiiq.